Waxaa jira waxyaabo badan oo aanad ka ogeyn Lamine Yamal, laga soo bilaabo rabitaankiisa ah inuu dhaqdo xayawaan aad u naadir ah ilaa dhacdooyin ku dhoweeyay inay burburiyaan mustaqbalkiisa. Kuwanina waa 10 waxyaabood oo aanad ka ogeyn Lamine Yamal. Lambarka 10aad. Marka hore, waxaan hubaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu yahay boqorka kaftanka ee kooxda Barcelona. Wiilkani waa qof aad u ciyaar badan, mar walbana waxa uu ku mashquulsan yahay inuu la kaftamo saaxiibadiisa kooxda. Waxa uu tababarka ka dhigaa meel ciyaar ah. Inta lagu jiro tababarka, qolka lebiska, xitaa markay saaxiibadiisu gaadhayaasha ku hurdaan, Lamine Yamal weli waxa uu helaa hab uu ku kaftamo. Mana ahan oo keliya ciyaartoyda, xitaa taageerayaasha ayuu kaftan la beegsadaa. Haddii Lamine Yamal uu ku arko adigoo dhoola caddaynaya, hambaliyo, waxaad ku dhowdahay inaad noqoto qayb ka mid ah kaftankiisa. Runtii, Lamine ma korayo, keliya waa uu sii dheeraanayaa, waxaana uu leeyahay maskaxdii carruurnimo iyo tamarteedii. Laakiin haddii aad u malaynayso in kaftankaasi waali yahay, sug ilaa aad maqasho nooca xayawaan ee uu doonayo inuu dhaqdo. Lambarka 9aad, waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn tan, laakiin Lamine Yamal waxa uu doonayaa xayawaan ka mid ah kuwa ugu naadirka badan dunida inuu dhaqdo. Dadka badankoodu waxay dhaqdaan xayawaanada kuwooda sahlan. Ku dhowaad kala badh dadka adduunku waxay haystaan ey, saddex meelood meelna bisado, halka in ka yar 3% ay haystaan kalluun. Lamine sidoo kale waxa uu haystaa ey, laakiin xayawaanka uu sida dhabta ah u doonayo inuu dhaqdo, in ka yar 1% dadka dunida ayaa leh oo dhaqda.
Quiero comprarme un pulpo.
¡Hala! ¡Un pulpo!
Haa, waa octopus, xayawaan aad u caqli badan oo awood u leh inuu furo dhalooyinka, ka baxsado taangiyada, isla markaana si fudud kuu dhibi kara haddii aanad si fiican u daryeelin. Dad badan xitaa ma dhaqi karaan kalluunkan yar. Halka uu Lamine Yamal ku riyoonayo xayawaan sideed lugood leh oo baxsiga ku caan ah. Runtii, markaad eegtid timihiisa, waxaad moodaysaa inuu hore madaxiisa uu ku korsaday lugaha noolaha octopus, sababtuna waa sida ay u eeg yihiin. Laakiin kaftankaas oo dhan gadaashii, Lamine sidoo kale waxa uu soo maray waqti adag oo si weyn u saameeyey. Lambarka 8aad, waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu la kulmay dhacdo si weyn looga hadlay oo u dhacday si toos ah oo live ah dadka hortooda. Kadib markii uu ku guuleystay Yuuradii 2024kii, Lamine Yamal waxaa markii ugu horreysay si cad masraxa loogu arkay saaxiibtiisa, waxaana ay wada tageen fasaxyo. Marar badan ayay si wadajir ah u soo muuqdeen, taageerayaashuna waxay u arkayeen lamaane quman. Laakiin hal live stream ayaa wax weliba bedelay. Gabadha lagu magacaabo Elias waxay la joogtay koox ay saaxiibo yihiin. Markii hore wax walba caadi ayay u ekaayeen, laakiin markaas kamaradii ayaa kor loo qaaday, waxaana si cad loo arkay iyadoo ku fadhida nin kale dhabtiisa. Ilbiriqsiyo gudahood waxay telefoonkii ka tuurtay gacantiisa, waxaanay ku hadashay af Isbaanish. Muuqaalkaasi si degdeg ah ayuu ugu faafay baraha bulshada, iyadoo xaqiijisay waxay dadku ka shakisanaayeen. Wax yar kadib, Lamine iyo Elias waxay iskala laabteen followdii Instagram-ka, waxaana laga yaabaa inay taasi sabab u ahayd kala tagooda. Laakiin taasi weli kama yaab badna lambarka 7aad, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu leeyahay xakameyn kubadeed ama ball control oo ka mid ah kuwa ugu layaabka badan kubadda cagta. Intii uu booqashada ku joogay Great Wall of China, Lamine mar kale ayuu sameeyey, laakiin markan waxa uu ku sameeyey meel qiyaastii 15 mitir ka sarreysa dhulka. Waa wax lala yaabo in kubadda cagtu aysan ahayn hibadiisa keliya, sababtoo ah lambarka 6aad, waxaan hubaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu markii hore ahaa YouTuber markii uu yaraa, wuxuuna lahaa muuqaal isagii inadeerkii ay ku furayeen maaliyad kubadeed. Sannado kadib waxa uu dib u sameeyey muuqaalkaasi, laakiin markan isagoo ah ciyaaryahan xirfadle ah. Balse tani waa mid aad u layaab badan. Markii Lamine Yamal dhowaan bilaabay channel cusub, hal muuqaal oo keliya ayuu ku helay 1 milyan oo subscribers ah. Haddana wuxuu haystay 2 milyan oo subscribers ah, isagoo keliya soo geliyey toddoba muuqaal, wuxuuna dhaafay 26 milyan oo views. Runtii Speed waa inuu nasiib leeyahay in Lamine Yamal uu doortay kubadda cagta oo keliya, wuxuuna soo bandhigay silver iyo golden play buttonkiisii, wuxuuna hiigsanayaa 10 milyan oo subscribe mustaqbalka dhow. Wakhtiga badan ee uu internetka ku qaata keliya channelkiisa ma dhisin, waxa uu sidoo kale sameeyaa siduu wakhtigiisa firaaqada u qaato, sababtoo ah lambarka 5aad, waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu sidoo kale yahay gamer. Xitaa waxa uu sheegay in haddii kubadda cagtu shaqayn weydo, uu noqon lahaa streamer, qof ciyaaraha si live ah u baahiya. Markii uu yaraa, hooyadii ayaa siisay PlayStation 4. Halkaasi ayay ka bilaabantay xiisihiisa weyn ee gameska. Ciyaaraha uu wakhtigiisa firaaqada uu ciyaaro waxaa ka mid ah Fortnite, Brawl Stars, Roblox iyo Piano Tiles. Runtii tani waa wax macquul ah, wuxuuna weli yahay qof da'yar ah. Qalbigiisu weli waa ilmo jecel ciyaaraha sida carruurta kale. Laakiin noqoshada ilmo ma ahan sida caadiga ah markaad caan noqoto, sababtoo ah lambarka 4aad, waxaa laga yaabaa inaanad garanayn siday noloshu ugu adag tahay Lamine Yamal isagoo weli aad u da'yar. Waraysi uu siiyey ESPN Sports Center.
Ee barnaamijka 60-ka daqiiqo, Lamine waxa uu kaga hadlay caqabadaha uu wajahay isagoo 18 jir ah oo isku dayay inuu nolol caadi ah ku noolaado, waxaana uu sheegay in meel kasta uu tago ay jiraan kamarado, taageerayaal iyo dad si joogta u eegaya. Ma awoodo inuu si fudud dibadda ugu baxo oo uu madadaashado sida dhallinyarada kale. Xafladaha, iskuullada iyo inuu xitaa la baxo saaxiibadiisa kooxda waxay ku noqdeen kuwo adag, sababtoo ah marka la arko waxay goobtaasi isku beddeshaa buuq iyo jahwareer. Bal qiyaas haddii aad tahay 18 jir, qiimahaaguna uu ka badan yahay 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah, haddana aad u baahan tahay inay hooyada ku oggolaato si aad suuqa u tagto, sababtoo ah markaad bannaanka u baxdo kumanaan taageerayaal ah ayaa kugu soo xoomaya. Taasina waa xaqiiqada wiilkan yar oo xitaa ku qasbanaaday inuu xitaa casharada homework-ga kaga shaqeeyo isagoo dhex jooga guushii Yuuradii 2024-kii. Laakiin tani keliya maahan dhibta uu wajihi doono Lamine Yamal, sababtoo ah lambarka saddexaad, waxaan hubaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu aad u jecel yahay faniilada. Wiilkani ma noolaan karo la'aanteeda, wuxuuna leeyahay faniilo meel walba, xitaa saabuntiisu waa faniilo. Ma qiyaasi kartaa qof dhadhan sidaasi u jecel waxyaabaha maalinlaha ah? Balse inta badan taageerayaashu hal shay kama yaqaanaan isaga, sababtoo ah lambarka labaad, waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in Lionel Messi uu leeyahay sawir ilmo yar ah oo uu la galay Lamine Yamal sanadkii 2007. Barcelona waxay la shaqaynaysay UNICEF si ay u samayso kaalendarka samafalka. Waalidiinta Lamine Yamal ayaa ku guuleystay bakhtiyaa nasiibka si ay uga qayb qaataan sawir qaadista, waxaana si random ah loogu lamaaneeyey Messi iyo waalidiintiisa Lamine Yamal sawirkii. Wakhtigaasi arrintaasi wax micno ah ma lahayn, laakiin sannado kadib waxay ku dambeeyeen inay u wada ciyaaraan isla hal koox. Laakiin kubadda cagtu ma ahan waxa keliya ee uu Lamine Yamal ku fiican yahay, sababtoo ah lambarka koowaad, waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in Lamine Yamal uu ciyaari karo ciyaaro kale sida kubadda kolayga ama basketballka, halkaasoo uu xitaa cagtiisa u adeegsaday kubadda. Wuxuu kaloo uu ciyaari karaa teniska, laakiin runtii halkaasi wax yar ayuu ku liitaa. Laakiin markay timaado kubadda miiska ama table tennis, aad ayuu ugu fiican yahay, sababtoo ah inta badan waxa uu kaga adkaadaa saaxiibadiisa kooxda, waxaana uu xitaa isku dayay feerka. Ninkani waa nin waalan oo qalqaali ah. Muuqaalkeenna maantana intaasi ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar oo subscribe garee channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Intayna muuqaalkan muuqaalka xiga iskugu imanayno, nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.